Khasaaruhu ma wuxuu ahaa meydkan oo keliya?
Khasaaruhu Ilaahay baa sahlay. Rasaastu waa taan gaariga meel walba way kaga taallaa, waad u jeedaan, dhinacyadoo dhan waa taan ka wada baxday. Dadkana Ilaahay meeshuu ka mariyay isagaa og. Iminka gabar bay madaxa kaga taallaa oo dhaawaca saaran.
Waa goobjooge Allah u naxariistee ka warramaya qaabkii ciidamada Somaliland ay jidka ugu galeen gaarigana ugala degeen Cabdi Aadan oo ka mid ahaa wadayaasha gaadiidka xamuulka ah ee u kala goosha magaalada Laascaanood iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada Somaliland oo ay u suurageli weyday in ay go'doomiyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa hadda waxay isku dayayaan in si toosa ay u beegsadaan gaadiidka kala duwan ee xamuulka ah una kala goosha magaalooyinka Boosaaso iyo Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gobolka Bari ayaa ciidamada Somaliland waxay ku eedeynayaan in ay inta badan ka timaado taageerada gurmadka hubka iyo sidoo kale saadka ay helaan ciidamada deegaanka ee loo yaqaano SSC. Waxaana Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi u amray in jidgooye laga sameeyo inta u dhaxaysa Boosaaso iyo Laascaanood, islamarkaana laga hor istaago in waxyaabaha kala duwan ee nolosha daruuriga u ah kana soo baxaya magaalada Boosaaso ay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay goobjooguhu in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo jidgooyo dhigtay ay ku soo dhaceen, islamarkaana ay istaajiyeen gaariga iyagoo fiiriyey guud ahaanba dadka saaran. Ugu dambeynna waxay la degeen Cabdi Aadan oo ahaa darawalka gaariga waday, iyaga oo markii dambena madaxa ka toogtay kadib marka uu isku sheegay in uu yahay nin Dhulbahanta, iyaga oo u arka guud ahaanba Dhulbahantu inay yihiin cadow beesha Isaaq iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland ay leedahay. Tani waa bilowga ficilada arxan darrada ah ee Muuse Biixi uu u maleegay dadka shacabka SSC, islamarkaana uu doonayo in uu ku beegsado bulshada SSC. Garaadada dhaqanka ayaa kol hore sheegay in Muuse Biixi iyo beeshiisu nacayb xad dhaaf ah ay u qabaan dadka reer SSC, islamarkaana aysan indhaha ka daawan doonin dhibaatada loo geysanayo bulshadooda. Ciidamada SSC waxaa goor dhoweyd ciidamada maamulka Somaliland ay ku soo qaadeen dagaal laba jiha, walow aroornimadii hore ee saaka dagaalku uu bilowday, islamarkaana Mahad Cabaashe iyo koox yar oo ciidamadiisa ah oo ku sugnaa gudaha magaalada laga saaray. Haddana goor dhoweyd ayay si weyn isku soo abaabuleen ciidamada maamulka Somaliland oo Mahad Cabaashe markaan si toosa hoggaanka loogu dhiibay, kadib markii halkaas Muuse Biixi Cabdi looga dilay dhowr sargaal oo muhiim ahaa jifadiisana ka dhashay. Waxaa hadda uu si toosa u go'aansaday in ciidankan uu u dhiibo Mahad Cabaashe, islamarkaana waxa uu doonayaa in uu ka tago Laascaanood iyo gobolka Sool isagoo laayay maati badan oo beesha Dhulbahanta ah, islamarkaana halkaas uu ku dhintay Mahad Cabaashe oo isla beeshaasi kasoo jeeda, amaba uu halkaas dhibaato weyn gaarsiiyo oo uu isku dayo inuu qabsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 20 beri oo ciidamada deegaanku ay jilibka dhulka u dhigeen maamulka Somaliland ciidamadiisa gacan ku samayska ah, Muuse Biixi wuxuu garowsaday in uusan xoog ku qabsan karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse ilaa iyo hadda waxa uu weli ka dhur sugayaa in dhinacyada ku sugan halkaasi ay martaan ama le'daan. Ciidamadiisa oo la sheegay markii hore inay ahaayeen dhowr kun ayaa hadda waxaa ka haray wax kun ka yar, waxaana ay si garab u soo doonteen Mahad Cabaashe oo markii hore ay u sheegeen inay ka maarmaan, balse ay magaalada u dhiibi doonaan marka gacan ku haynta magaalada ay la wareegaan. Mahad hadda waxaa loo sheegay in isaga iyo ciidankiisa midna uusan mushaar qaadan doonin haddii uusan dagaalka si toosa u gelin, islamarkaana uusan weerarin guriga ay ku sugan yihiin garaadada beesha Dhulbahante. Balse wax walba oo Somaliland ay isku dayday waxay u muuqataa inay tahay mid aysan waxba ka suuragelin, taasoo ka dhigan in Somaliland ay si walba ugu fashilantay deegaankan iyo in ay maamusho. Dagaalku saaka waxa uu ahaa ilaa afar jiho, afarta jihaba waa lagu jabiyey ciidamada beesha Isaaq. Waxaa sidoo kale Cabdimadoobe uu si toosa usoo afjaray Mahad Cabaashe iyo kolonyadiisii deganayd gudaha magaalada, kadib markii la isku fahmi waayey sida loo wajahayo guud ahaanba xaaladda deegaanka, islamarkaana la dareemay dhaqdhaqaaq uu wado Mahad Cabaashe oo doonayay in uu saameeyo guud ahaanba bulshada deegaanka. Cabdimadoobe Gebi ahaanba waa uu soo afjaray Mahad Cabaashe gurigiisa. Marka ay u daateen ciidamadu, waxaa laga helay hubka culus ee lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana si toosa ay u ahaa gurigiisu kaydka rasmiga ah ee hubkaas madaafiicda rasaastiisu ay ku jirto, iyadoo inta badan madaafiicdu ay yaaleen furimaha, balse rasaasta ayaa inta badan laga qaadayay guriga Mahad Cabaashe, iyadoo rasaas badan ay ku qabsadeen ciidamada deegaanka. Mahad hadda waxa uu ku biirayaa ciidamada beesha Isaaq ee degan duleedka magaalada, waxa uuna ku darmanayaa islamarkaana qeybta horeba kasoo gelayaa liiska dad uu qoray garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo lagala laabanayo dhalashada ee beesha Dhulbahante. Mar wax laga weydiiyey garaadka sida ay dhalashada ugala laabanayaan dhinacyada kala duwan ee ay ishayaan, waxa uu ku dooday islamarkaana uu sheegay in ay tahay sida ay ugala laabanayaan inaysan la bixin doonin magta haddii uu wax dilo. Haddii isaga la dilo oo Mahad Cabaashaha islamarkaana ciidamada beesha Isaaq ay inta kasoo horjeestaan maanta dilaanna, aan waxba laga weydiin doonin beesha Dhulbahante oo aysan u aarayn. Waxaa sidoo kale uu si cad u sheegay dhibaato walba oo kusoo dhacday inuusan ula imaan karin beesha Dhulbahante, aysanna waxba ka gelin, taas oo ah takooridii ugu cuslayd oo Mahad Cabaashe uu wajahayo haddii uu beesha Isaaq garabistaha ka helayo oo uu degayo magaalada Hargeysana loo joogi doono. Maamulka beesha Isaaq waxa ay si toosa u abaabulayaan dagaaladii ugu cuslaa oo ay doonayaan in magaalada ay ku qabsadaan haddii ay suuragal noqoto. Waxaysanse ogeyn oo aysan weli iska dhaadhicin in aysan beelbeel kala qabsan karin. Hadda waxay bilaabeen dagaalkii ugu xumaa oo ah in dadka gaadiidka ay kala degaan oo ay dadka shacabka si toosa u laayaan, taas oo xaaladda sii fogeyn karta, walow ay arkeen in Mahad Cabaashe iyo xubno kale oo ka mid ah ee kuwa sida tooska ah Mahad Cabaashe u taageersan iyo xubno ka tirsan golayaasha beesha Isaaq ee maamulka Somaliland ay weli ka daawanayaan indhaha dhibaatada loo geysanayo bulshadooda. Daqiiqadihii ugu dambeeyey laba jiho oo magaalada dhinacyadeeda ah ayay ciidamada beesha Isaaq ka weerareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana si toosa ay ugu muuqataa in loogaga adkaaday ee jihooyin kala duwanaa ee saaka ay kasoo weerareen. Ciidamada deegaanka ee SSC ayaa hadda u jilib dhigay labada jiho ee ciidamada maamulka Somaliland ay kasoo weerareen, waxaana lasoo warinayaa khasaare baaxad leh oo ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay guriga Mahad Cabaashe iyo sidoo kale weeraradii kala duwanaa ee ciidamada beesha Isaaq ay soo qaadeen. Waxaa sidoo kale iyaguna dagaal khasaare baaxad leh uu ka dhacay guriga Mahad Cabaashe. Waxaanan eegi doonaa islamarkaana Warqabad TV marka uu soo gabagaboobo salaada maqrib kadib dagaalkani uu idiin soo baahin doonaa xogaha rasmiga ah ee laga helo ilaha deegaanka iyo ciidamada dagaalka sida tooska ugu jira, inagoo si toosa u dultegi doona goobihii maanta lagu diriiray iyo sidoo kale furimihii dagaalku uu ka socday. Hadda laba jiho ayaa dagaalku ka socdaa, ciidamada deegaankuna waxay sheegayaan inay u jilib dhigayaan oo xiliyadan oo kale markii la gaaro ciidamada Somaliland ay soo qaadaan weeraro jihooyin kala duwana, taasina ay keenayso in ay xaaladdu sii xumaato. Balse waxay sheegeen mar walba inay diyaar u yihiin in deegaanka ay difaacaan oo khasaaro baaxad leh dhabarka u saariyaan ciidamada beesha Isaaq. Warqabad TV ayaa saacadaha inagu soo aadan si gaara salaada maqrib kadib idinla soo socodsiin doona xogta rasmiga ee khasaaraha jira ee dagaalada maanta iyo weerarada ciidamada beesha Isaaq.